Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed meel kastoo joogtaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha saalixaadka ah iyo qiyaamka iyo muxuu ahaa cibaadada dhammaanteed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo leylada sharafta leh, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Intaas waa duco. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego xaqiiqada iyo dhabta Koonfur Galbeed ka jirta. Ayaamihii labadan maalmood ee lasoo dhaafay iyo habeenadan, markay ummadda ku mashquulsanayd cibaadada, markay ummadda ku mashquulsanayd tahajudka iyo qiyaamuleylka iyo ducada lagu mashquulsanaa, dad baa waxay ku mashquulsanaayeen inay taas cagsigeeda ummadda ay maran habaabiyaan, ummadda ay been u sheegaan, ummadda Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay u rakuucsan, Ilaahay u tawaaducsan inay ayagana dibindaabiyaan. Waa sabab asbaabihii lagu yaqaanay munaafiqiinta. Macnaha sababtoo ah waa waxaa weeye yarbuucu nafaqaa, walada bahasha la yidhaahdo waa laga keenay munaafiq. Nafaq waxaa laga keenay wax adigana inta ka arkaysid hoostana ka dusaaya. Bahal waxaa jirta marka la yidhahdo walo, bahashaas god bay leedahay, godkeedana shan duleel buu leeyahay. Marka ma garanaysid, halkaasay ku soo istaagaysaa. Markaad inaad wax ku dhufata maagto, godkay gelaysaa, maba ogidi mar hore godka kale ka baxday. Marka munaafiq kelmadda ah yarbuuc baa la yidhahdaa bahashaas. Waxaa laga keenay nafaqatul yarbuuc, meesha yarbuucada ay ka baxaysaa laga keenay. Marka dad saas oo kale ah oo ummaddan wareeriyey oo dhibay, maxay ku dhibeen? Waxaan jirin oo run iyo muxuu ahaa been isuma eka la soo aruuriyey, ummadda lagu jahwareeriyey. Yay yihiin dadkaas? Dadkaas waa cadow xadiid ah iyo cadow qadiim ah, cadow soo jireen oo jiri jiray oo la ogaa iyo mid dhashay oo xadiid oo hadda soo dersay. Maxay ku kala salaysan yihiin labada cadow? Cadowga qadiimka ah wuxuu ku salaysan yahay jiritaanka ummaddan diidmadeeda, nicmada ummaddan la siiyey, Ilaahay siiyey diidmadeeda, deegaanadan ummaddan la siiyey diidmadeeda, horumarka iyo muxuu ahaa tallaabaqaadkan ummaddan nicmada Ilaahay ku manaystay oo nicmat muxuu ahaa islaam wa nicmat alabdaan wa nicmat alard wa nicmat muxuu ahaa nooc kasta leh Ilaahay ku manaystay ayay diidan yihiin. Waxa waaye ummad kuwaas marka waxaa la yidhahdaa cadow oo qadiim ah ama soo jiri jiray waay. Waxaa cadowga xadiidkana waxaa waaye waa mid hadda soo dersay, aan isaga meel fog aan jirin. Marka cadowga qadiimka ah ma aha cadow dalkan u dhashay, Koonfur Galbeed ka soo jeeda dadkii u dhashay ma aha cadowgaas. Waa cadow qadiima oo Koonfur Galbeed ba cadow ku ah, diidan deganaanshahooda iyo nicmadooda iyo barwaaqadooda iyo sharaftoodaba diidan. Waana la ogyahay, weligiisu soo jiri jiray, ku dheeraan mayno, waa taqaanin dhammaantiin cadowgaas. Ummad kastana cadow noocaasa waa leedahay. Cadowga xadiidka ah waa mid gaaban oo meel aan jirin ku salaysan hunguri, ku salaysan kursi, ku salaysan jago, ku salaysan wax yar oo yaftauul la dhaho, yaftacuul, yaftacuul, wax yar oo yaftacuula wax ku salaysan waay. Waa kan marka meesha aan maxlu shaahidka aan u soconno, cadowga marka cadowgaas soo jiidi kara, cadowgaas qadiimka ah, cadowgan xadiidka la-aantiis wax ma samayn karo. Waa inuu kan u gacmahaatiyaa, U sir waramaa, wax u sheegaa, guriganaga halkaasuu ka duleelaa, halkaasay muxuu ahaa iridiisu tahay, halkaas waxa waaye waa kii muxuu ahaa dalkiisa iyo dadkiisa kusoo hogaaminaya cadowga. Cadowga xadiidka ah wax kale kuma saabsana, wuxuu ku saabsan yahay kursi iyo wax la mid ah. Intaas markay ii joogto, reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegaya leyla saciida, barwaaqo ku jooga, Ilaahay caabuda, tahajudkiina ha ka leexanina. Waxaan la idiin sheegayo waxba kama jiraan waay. Waxaan la sheegayo waa la idiin imaaday, afkaa la furayaa, maba dheera, afkii furidiina maba dheera, waad arki doontaan. Afkaa la furayaa, waa la baxayaa, waa la qaxayaa. Waqtigiisa Cabdicasiis wuu dhammaaday, dowladdan waa dhacday, dowlad ba waxaasoo dhan waa barabagaanda. Ogaada, haddii ay sheegayaan waxay nimankan ay sheegayaan ay run yihiin, waktiga maba dheera, laba habeena ka dhiman, 2 habeen afka furidiisa. Taas ogaada, 2 habeen baa ka dhiman. Marka nimankaas waxaan leeyahay, horta bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay bisakiina, deganaada, Ilaahay cibaadadiina iyo camalkiina iyo shaqadiina habeen iyo maalin aad wadataan iyo adduun iyo aakhiraba aad shaqaysanaysaan, shaqaysta. Koonfur Galbeed ma dumin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Cadow ama xadiid ha ahaado ama qadiim ha ahaado, ma dumin doono. Waxaan rabaa dadka waxaas buunbuuninaya ee dibadaha iyo meelahaas jooga ee Facebookyada iyo social mediaha isticmaalaya, waxaan idin leenahay isdejiya, waxba kuma bedeli kartaan, waxna kuma samayn kartaan. Marka inaad aakhira beeshaan, inaad adduunyo beeshaan, labadaas unbaad usoo hogaaminaysaan cadow qadiim ahaa inaad dalkiina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad keentaan. Ilaa mar horena waa keenteen. Haddii idinka noolayn, aabbayaashiinaa keenay. Kuwa hadda geed ahaan shee dhiige baa la yidhahdaa, geed ahaan shee dhiige. Lankii aawshay adow qadiima shaani jarile, cadow qadiima hatana shaani. Ogaada, lankii aawshay dukaanshay gadaay bas haliis maaladaay ama beertis faladaayna kan war ka jooga le waay. Waa adduunyo caqligaab caloosha uu ka raraayo, ceenkeeda u daayana cid walba aan isku sheegnay. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan, waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay, walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen, madaxweynow. Haddii afreegunka hadalaasaan, madawiinow baad dhahayseen. Now, now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambeyso, aabow, waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awoowow, aboowow waaye, dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta kaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciyey soo maa? Wa adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waay. Marka shu-uunta cadowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan.
Adduunka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna gey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu dayaarad inta idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tripkan, tripkii ka horreysay waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyadan. Isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda, waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, paste copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Asagaa markhaati dad ugu filan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono, wadaadkan muxuu ahaa caawa aada la shirayseen oo majeerteenka kursi idinma siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkan lahaa idin siinaya. Culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu haya. U imow adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasna kaasaan leeyahay. Dhinacaad wax ka raadinaysaan waxba ma jiraan. Wiilasheena walaalaheen ah oo sharafta badan oo muxuu ahaa la khalday oo la yidhi, waxaan u sheegayaa adduunyada lama maqlin adiga ii dhimo aniga aan kugu dheefsade, anaa dheefsanaye, adiga ii dhimo, dhaxanta ii seexo aan kugu dheefsade, war adiga dhiiggaaga ii daadi aan kursi ku fariiste. Weligeed lama maqlin. Ma liibaanay lagu liibaanay? 9 bilood baa lagugu dhalay. Ninka saas kulena 9 bilood baa lagu dhalay. Hooyadaa gablantay, hooyadaa gablantay, ma hooyadaabaa gablantay? Sidee hooyadaa la deris ahayd, wiil ay dhashay, ayadana hooyadaa dhashay, adiga kuu adeegsan karaa, kuu dhihi karaa adiga duurka ii tag, waxaas ii samey, kuu dhihi karaa, kuu abaabuli karaa, $100 iyo $50 iyo $1000 kuu siin karaa, qadiyadaada iyo dhiiggaaga iyo sharaftaada iyo ciradkaaga iyo dadnimadaada see u gadan karaa? Waxaan leeyahay wiilasha, idinkana wax garta. Haddiidan garan soo maaha sida la idiin soo sheegay, idinkana aad rabtaan Koonfur Galbeed kama dhacayso. Waxaa ii soo haray dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya islaamka oo dhan markhaatiyu ka yahay. Dowladnimada yaroo hadda ay ku joogaan waxaa keenay Koonfur Galbeed baa keentay. Annaga dee ahlu sabrana la dhahaa, sida Ilaahay rooga waa dadkii ku caanbaxay baa nahay. Wax kastoo nala yeelay Ilaahay baan u dambaynaynaa. Annaga derbiga dadka ugu dambeeya Ilaahay ku haraana. Ilaahay ya rooga saan ulahayn markuu ragga tashanayay, annagana Ilaahayna laa yudayicuna. Ilaahayna nin ku haray oo aaminay ma dayacayo. Waxaa idiin sheegaa, markii Soomaali ay tashanaysay, dowladda federaalka annagaa dhisnay, annagaa ku harnay. U arka doqonnimo haddaad rabtaan, u arka nooca doontaan, laakiin annaga dadnimo iyo isku kalsooni iyo qiimo rageed baan u arkaynay. Waanu ku guulaysanay, waanu ku guulaysanaynaa. Waxaan maqli jiray 88-kii, ninkii noolaa 88-dii dagaalkii waqooyiga yaa waxaan maqli jiray awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kanagbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhabo ka darbal car hatana kanaqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ahna kaasuu noqonaya, halhays rasmiga ah kaasuu noqonaya. Ama idaacad taga, ama shirki caawa muxuuaha laidiin soo sheegay meelaha ka sheega, ama cambaareeya. Cambaareen waa dhammaatay, wax sheeg sheeg waa dhammaatay. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed waa tiir oo bira aan muxuu aan liicaynin. 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ama 72-da saacadood soo socotana waad farxi doontaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan. Waa kuwa farxaya, waa kuwa samaha jecel.
Waad nixi doontaan. Yaa waay kuwa naxaya? Waa kuwa xumaha Koonfur jecel, muxuu Koonfur Galbeed jecel. Kuwaas maxaan leenahay marka? Muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta, uurxumadiina la dhinta, dulinimadiina la dhinta, dadkiina ood gadanaysaan la dhinta, dadkiina ood ummad usoo hogaaminaysaan. Nin waxaan rabaa nimankan youtuberada ah oo ragga ah oo dadka caaya oo muxuu ahaa yidhaahda, aniga ma dhihi karo wax xumaana, annaga ma aytano, wax xumaana idiinma sheegayno. Waxaan ognahay inaad nala dhalateen, waxaan ognahay inaad dalka leedihiin, waxaan ognahay inaad dalka nala leedihiin. Waa ognahay, waana qiraynaa. Aabiyaashiinaa naqaanaa, hooyooyinkiinaa naqaanaa, waa ehelkayo, waa dadkayo, waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, dadkii annaga nala dhashay wey. Sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Cidaha aad ka soo jeedaan oo dhan ba ahlu sharaf walkaram waaye. Laakiin misge madii dhalato, walaa maduulil araa ku dhaha bahe, walaa hoobadal araa ku dhaha bahe, wal kashan oo dhuunqobad araa gale. Awlaada madii la dhaloon, haliin haliinkoo maduuli ay jara, haliin haliinkoo hoobada ee jara, dhuunqobada jara. Marka yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxayi. Naba ya gaal dhali, gaalna nabi dhali. Ilaahay sunnadiisa ka dareersatay taas. Aw kee faylahay malan faylahaadaw waan siin sheegane. Ilaahay u toobad keena, soo laabta. Waa youtuberada carar ha ka sheegeen Somaliland ayagoo ka warramaya ma arkaysid, kama warrami karaan. Waxay ku cabsanayaan dalka dibaddiisa oo joogaan naf. Jubbaland kama hadli karaan, meesha lagu waa cabsanayaan. Waxaa weeye meesha la yidhahdo Galmudug kama hadli karaan, Banaadir kama hadli karaan. Haddii Koonfur Galbeed issue laga hadla jirin, waa gosan yihiin, waa iska masaakiin, waa iska aamusan yihiin. Waryaa balaan ilo madiya goroto leefadaas lari, balaan ilo madiya goroto leen adag daya leefadaas loo i balaan atina. Wallahi oo isan hayneen ma ku dheeridin. Waryaa xayi noolada axyal wadan dalka nooleey is noolay. Wallaahi ini Koonfur Galbeed linku guulaysidaan sharaftiya iyo karaamadiya, culimmadiya, ahlulxalli walcaqdiye, ganacsatadiye, hooyooyinshe garba saareen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharafta waxay ku jirtaa inaad fikirtaan, waxna fahantaan. Reer aabbahay muxuu ahaa dowladda federaalka ii soo haray. Dowlad federaaley laba arki doone, Soomaali baa sheekaysan doonta. Wanaag baan idinla rabnay, sharaf baan idinla shaqaynay, meel fiican baa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Keligaa markaad caawa seexatid oo gurigaa geshid, qalini bug soo qaado, tartiib u xisaabtan. Inta waxa nyux iska dheh, tan iska jooji, laakiin xisaabtan. Way fahantay soo maaha? Annagana waxaa weeye dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada iyo sharaftannada iyo qiimahanaga annagaa leh, annagaana difaacanayna. Cid kale oo difaac looga rabana ma leh. Marka waxaan leenahay ballanteenu waxaa weeye sharaf iyo karaamo ku noolaansho. Ballanteenu ma aha in dulli iyo ihaano iyo madluul iyo jilbaha dhulka la dhigto iyo gacan la taagto. Waa naga dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.